Halkaa iyo waxay u carartay isbitaalka, sababtoo ah xaaladeeda ayaa aad u xumaatay markay ogaatay in ay nafteedu ay halis gashay, sababtoo ah ninkan way ku. Saaxiibayaal, soo dhawaada channelka daawanaysid waa Mr. Dilow Brother. Waxaan ku leeyahay wax faala ah haddii aad iga haysid, comment igu soo reeb. Sheekadani waa sheeko aad iyo aad ama waa qiso ku dhacday gabadh Geesis lagu magacaabo. Sheekadan haddaan una soo bilowno, gabadhani waxay ku nooleed gobol ka tirsan gobolada Faransiiska. Gabadhan oo aad iyo aad qurux u leh oo aad iyo aad ama iskool ama ay waxaa ku dhacay qiso la yaab leh, taas oo qisadaas oo wadata kufsi ama kufsi si kufsaday, sababtoo ah waxay ka bilaabatay ama hawshan meesha ka bilaabatay waxaa weeyaan, waxay joogtay maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay ku hagaareynaysay ama ay joogtay meel xaflad ah. Meesha xafladda iyadoo iska joogta ama iska baashaayaysa ayay waxay la kulantay Pilot oo ah ninkan ay mustaqbalka la wadaagi doonto ee qisadoodu ama qiso ay kala dhex mari doonto. Way maalin maalmaha ka mid ah si qurux badan bay isku barteen. Waxay wada aadeen jasiirad ka tirsan gobolada Faransiiska. Halkaas ayay aadeen, waxay isku barteen qaab wanaagsan. Waxay ku kalsoonaatay nin, macnaha wuxuu ku abuuray jacayl, waxay isku fahmeen xiriir. Muddo ka bacdi markii saa loo joogay, waxay go'aansadeen ama ay go'aansatay iyada laftigeedu in uu guursado ama in ay isguursadaan. Kabacdi markii ay isguursadeen iyagoo ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninka lagu magacaabo Political. Horta waa nin aad macnaha u xirxiran, sababtoo ah ninkan qadiyan ma aha nin iscadaynaya ama socodka. Haddaba gabadhan ayaa lagu magacaabaa karti, gabadh karti badan, gabadh awood leh, sababtoo ahi waxaa u badheedhay in lagu kufsado 50 nin. Ya waa 50 nin, sababtoo ah kufsi saxa ma aha ee laakiin ninka Pilot lagu magacaabo ee xaaskiisa ka dhigtay ee guursaday qiyaamay si aan inaba caadi ahayn, xaalad aan inaba caadi haddii lagu sheegana xataa ay la yaab noqonayso. Haddaba gabadhii ayaa waxay isku bedeshay maalmihii hore markay wada galeen ay muddo wada faraxsanaayeen, sheekooyin isdhaafsadeen. Sida ay sheekooyinka ay tahayba, macaan ama quruxow, ma iga tegi doontaa? Anigu noloshayda ayaan kaa jeclaan doonaa, ilaa haddeerna waan ku jeclahay. May noqon doontaa mid aad iga tegi doonto? Noloshiisa markii hore wuxuu u muujiyey kalgacayl qurux badan, isfahan fiican, taas oo ka dhalin karta in uu qoysku sii xoogaysto ama qoysku kalsoonidiisa iyo aad. Pilot asxaabtiisa ama Pilot wejiga u qarsan ma aha weji sahlan, ma aha weji ninkan weji u qarsan, ma aha weji oo ixtiraam ay ka muuqato. Waa weji nin ah, nin inuu argoosi sahlan ma aha, weji ninkan weji u qarsan ma aha, weji samxad iyo ixtiraam ay ka muuqato. Waa weji nin ah, nin inuu argoosi u socdana una ahayn, laakiin lagu magacaabo inuu yahay nin xun. Sababaha awgeed waxaa jirtay qisadan gabadha sida xanuunka loogu dhacday. Ninkan wuxuu isticmaali jiray daroogooyinka kuwa ugu xun, wuxuu soo gadi jiray, uu kala iibin jiray daroogooyinka kuwa ugu halista badan. Wuxuu ka shaqayn jiray suuqa dhan ee daroogada. Haddaba inta badan booliisku kumaysan ogeyn muddo ilaa 20 sano ah kumaysan ogeyn oo nina kumay ogeyn, inkastoo hoosta ka watay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gurigii waxaa lagu casuumay marti. Martidii ayaa waxaa soo gashay guriga. Haddaba Gesi oo ahayd gabadha xaaska Pilot oo ay aamintay oo gabadhan la shaqooli doonto ay tahay, ayaa waxay samaysay intay soo casuumtay oo soo dhaweysay familkii ama dadkii ugu yimiday in ay la casuumo, si qurux badan u casuumtay, ayaa waxaa ku dhacday ninka Pilot lagu magacaabo ayaa cuntada wuxuu ugu daray daroogooyinkii ama suntii loo yaqaanay ee dareenka marka hurdada muddo dheer ayay hurdo gelinaysaa. Haddaba goortaas wuxuu casuumay asxaabtiisa dhowr ka mid ah. Asxaabtiisa dhowr ka mid ah markuu casuumay, gabadhii wuxuu ku sameeyey u suuxiyey ama wuxuu siiyey already kiniin suuxinayaba. Dabadeed muddo yar, hal dhowr daqiiq marka laga joogo, gabadhii markay seexatay ayuu saaxiibadii soo kaxeeyey dhowr ka mid ah. Dhowrkii ka mid ahayd uu soo kaxeeyey, guduhu geliyey, sidaas ayuuna uga faa'iidaystay. Isagii iyo asxaabtiisii ayaa si inaba caadi ahayn gabadhii kufsi ugu sameeyey aan kala hadal ahayn, halkaas oo ay ahaayeen dhowr qof oo ilaa sideed lagu qiyaaso. Haddaba gabadhii marka ay soo nuuxsatay ayaa waxay iska dareentay culays badan iyo waxyaalo kale oo isbedelay.
Maxaa igu dhacday caafimaadkayga? Waxay si degdeg ugu yeedhay ninkeedii. Waxay ku tiri ninkeeda oo ah ninka qiyaamaya ama khiyaanada u geysanayaba. Muddo dhan markay ay sidaa ku jirto, haddana wuxuu sameeyey, mar labaad ayuu ku sameeyey, mar saddexaad ayuu ku sameeyey, mar afraad ayuu ku sameeyey, mar shanaad ayuu ku sameeyey, ilaa kiiska lasoo dhigay, ilaa kiiska markii dambe kiiskii la keenay. Dabadeed markii kiiskii uun intuuna kiiska la furinba ka hor muddo waxaa ku tiri Pilot: "Waan seexdaa, waan soo kacaa, mar kastoo seexdo waxaan la kulmaa xaalad, laakiin sababa awgeed ku timaadaa." Maalinkii inoo gabadhii shaki badan waxay ahayd gabadh wax baratay, gabadh aqli badan, gabadh karti badan, sababtoo ah waxay degan yihiin gabadhani iyo ninka wuxuu la degan yahay waa meel tuulo ah oo ka baxsan caasimadda, oo ka fog magaalada, oon dhoweyn meel ayna meel dad ugu soo dhoweyn, ugu dhowdahay tuulo yar oo ama caasimad la dhihi karo, sababtoo ah inta badan waa ogtihiin dadka gaalada ah inta badan waxay iska jecel yihiin banaanada iska degaan. Marka inta badan banaankaas ayay aad iskaga deganaayeen, iyagoo aad iyo aad iskaga deganaa ama aad iskaga macnaha iskaga fayaaxaya, iskaga raaxaysanaya ayay gabadhii gabadh aqli badan bay ahayd. Waxay samaysay dabaraac. Waxay tiri: "Markastoo xaafadda casuume ka jiro, waay aan la seexdaa, waay macnaha aniga jirkaygu waxaana markaa soo kaco, waay marka hore uu u tagaa bes Pilot, waay u tagaa magaalada?" Haddaba waxay samaysay, isagoo ogeyn ayaa waxay soo qaadatay kaamiradooyin, waxay ku xidhay jikada. Waa goortii 40 wax maray, sababtoo ah mar kasta wuxuu ka faa'iideysan jiray intuu kaniini siiyo ayuu mar kasta wuxuu kaga faa'iideysan jiray marka ay seexato ayuu siin jiray. Markay seexato markuu siiyana, gabadhii waxay noqon jirtay gabadh aan dareen ku jirin, gabadh laga faa'iideysan karo, gabadh waxaa doona laga samaysan karo. Markii 50 nin ay mari rabaan ayaa si kaamira waxay dhigtay meeshii cuntada ama meeshii jikada ahayd. Dabadeed waxaa caashaan isma lahayn badda ninkana waxaan kugu sameynayaa. Saaxiib yaal, waa qiso cajiiba. Ninkii ay jeclayd, mustaqbalkiisa ahayd, ay ku kalsoonaatay, ee isjeclaayeen, ee noloshoodii isku nuuriyeen, ee kule waan kugu kalsoonahay, ee nolol wada dhasheen, oon islahayn ninka waa lagu soo dhex mari doonaa, ayaa saaxiib ayaa noqotay mid horta cajiiba, sababtoo ah mid aan laftigeyga xataa aan la yaabay weeyaan. Sheega markaa soo diyaariyo xataa laftiga waan la yaabay. 20 waxay wada joogeen muddo 30 sano ah. Muddadii 30 sano ilaa iyo qof kastoo saaxiibadii ama saaxiibkii ku casuumi jiray halka saaxiib lagu casuumo cunto iyo qofka wuxuu ku casuumi jiray, xaaskiisana ku casuumi jiray, cuntana ku casuumi jiray. Haddaba waa cajaayib. Gabadhii baa argagaxday markay aragtay inuu kaniini ku daraya CC camera meesha ku xidhay kushiinkii. Markuu arkay inay gabadhii way argagaxday, iyadoo argagax buu cartay ilaa iyo xagga booliska ama saldhigga, inkastoo u dhoween waqtigaas waqti yara habeen ahaa, u baabuur badan ay iska soconino. Haddii waxaas tiri haddii uu kaa fahmo, waxaa laga yaabaa, waxaa macquula inuu wax kale uu dareemo. Already gabadha way carartay, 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 saldhigga tiri, way dacwaysay. Waxay tiri: "Ninkan waa ninkaygu ahaa, orideedu ahaa, uu qabay, uu jeclaa, anagoo jecel naga dhexeeyo ayuu wuxuusan igu tiri jiray cuntada mar kastana saas iga faa'iideysan jiray." Macnaha isaga ahaantii waxaa mu ahaateene ilaa iyo 50 dambiilayaal ah ayaa falka ka dambeeyey. 50 dambiilayaal ayaa falka ka dambeeyey markay tidhaahdeen ayaa aad waxa u xanaaqay saldhiggii ama tuuladii ayaa warkii lasoo dhex maray oo la yidhi arrintani maaha arrin sahlan. Gabadhii waa la soo qabtay. Isla daqiiqadii waxaa lagu soo qabtay ninkii dambiilaha Pilot. Marka daqiiqadii dambiilaha lagu soo qabtay ayaa isla maxkamadda lasoo istaajiyay, lagu yiri: "Maxaa kuu watay falkaana? Fal saxa muu yahay? Haa. Fal saas iyo saas muu yahay? Haa." Falkii waa lagu caddeeyey, falkii kaamirada iyo balaayo lala dabagalay oo markii dambe soo way ka faa'iidaysatay. Gabadhii ayaa waxay cadday ku tiri maxkamadda horteeda: "Waa inaad ka caddaysaa kiis kasta oo ani igu samaysay." Wuxuu ka tiriyey ilaa 50 nin dambi. Isagii dembiilayaashii dhammaantood inta lasoo qaqabtay ayaa lagu yiri: "Bal ii warrama, bal kaalaya, bal hadla." Markaas nin kasta isku dhex yaacay ayuu yiri: "Anu labaan galay, saddex baan galay, dhowr baan galay, sababtoo ah gabadhan ma ahan gabadh sahlan, gabadh si xun loo xumeeyey ama gabadh si xun loo kufsaday, kufsi aanan inaba caadi ahayn, kufsi qarsoon, adduunka wax ku xun ma jiro, laga faa'iidaysan jiray." Marka already waa la xiray. Markii la xiray ee la qabtay raggii ee isku jeebiyey ee dhab la siiyey, min 20 sano lagu xukumay. Bartaana waxaa ku guuleysatay sheekada oo kusoo ilaatay boqoradda Gesles oo lagu sameeyey kufsi qarsoodi ah. Muddo intaasoo sano ah ayuu kaga faa'iideysan jiray. Bal eega saaxiibayaal, muddo intaas ah Sano ah ayuu kaga soo faa'iideysan jiray. Gabadhii oo argagaxsan markay carartay oo isbitaalka tagtay oo isbitaalka iska daa, isbitaal mana awoodin dee, already booliskii baa u tagtay. Sidii ayay raggii ku xidhay, sidiina way ku guulaysatay. Gabadh karti badanna way noqotay. Halkaas oo tuuladu ama dadkii magaalkii ay deganaayeen aad loola hadlayay gabadh inay karti badan tahay, rag intaasoo qof ay 50 qof gaadhay ay qabatay, inkastoo dee nafteedii ay saasna waxa saaxiibayaal sheekadu 20 sano ayaa isagii lagu xukumay, isagiina wuxuu galay xabsi, iyadiina freedom, xorriyad bay heshay, magaalkeeda isdhex qaatay, inkastoo saameyn badan ay kasoo martay. Halkaas ayaa saaxiib sheekadu nooga eg tahay. Brother, walaalkay baa tahay, waxaan kaa codsanaya haddii bartan soo gaadhay dee walaal, haatan wax bilowahay, waxaa sida ay xastiin walaalkayow, wax ii taaban kartid brother ii taabo, faalana commentiga saaxiib, commentiga kugu ogay brother. Nabadgelyo brother.